Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin wada salaam meel kasta aad joogtaan. Kulligiinba waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Allaha idii siyaadiyo, inta xanuunsanaysana caafimaad Allaha siiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa inoo wadaa Swiss roll aan ka sameynayno wax yar oo fudud, maasha Allah. Aa ka dhigi karti sambuus, aa ka dhigi karti casiriya. Waxaan ka sameynaynaa kaarood laba xabo aan soo hoolay, barbarooni laba xabo kala nooc, laba xabo basal, hilib shiidan nus kiilo aan soo kariyey iyo hal xabo liin dhanaan ah doonaa insha Allah. Malawax waxaan u sameysanaynaa sida sambuuska oo kaleeto ayaan u jarjaraa, laakiin waxaan gelin doonaa foornada, maasha Allah. Haddii ay saliidda ku dhibayso sambuuska lagu dubayo, waa uga maarmaysaa. Anfur waa ka dhigi kartaa, maasha Allah. Casho waa ka dhigi kartaa, caruurta waa siisan kartaa, iskuulka way u qaadan karaan, maasha Allah. Waa wax yar oo fudud. Ugu horreyntii halkan waxaa ii yaalo baaquli. Waxaan soo diyaarsaday afar xabo ukun ah. Ukunta aan isticmaalayo waa ukunta kinyejida ama organic ah. Afar xabo ayaan kusoo ridi doonaa baaquliga. Ukunta waxaa isticmaalaya waxay tahay, waxay ka dhigaysaa jaale. Ukunta waa organic, allergic ma lahan, waxayna ka dhigaysaa yellow qurux badan. Haddii aad ka sameysanaysa cake, buskut, malawax, cunto yar oo indhaha u roon oo qurux, waa isku soo qasayaa insha Allah ukunta qaybta jaalada iyo qaybta cad. Waxaan ku qasan doonaa birtan, maasha Allah. Birtan aad ayay u garaacaysaa, waa sida mashiinka keega lagu qasayo oo kaleeto, gacantaana ku bambeynaysaa. Kaale iska arag, way dhirir badan tahay markaa wax ku qasaysa soo qabanaysa, laakiin markaa bambeynaysa way gaabanaysaa. Soo markaa la bush gareynayo way gaabanaysaa. Waxaan kusoo darsanaa wax yar cusbo ah. Waxaan kusoo darsanaa 2 bakeeri oo bur ah. Waxaan ku qasi doonaa caano, laguma daraayo wax biyo ah. Waa cunto yar oo nafaqaysan insha Allah. Caanaha waxaan ku qasayaa waa caano booro aan biyo qandac ah kusoo qasay. Burka waxaan ku darsanayaa 2 bakeeri insha Allah. Wuxuu ka kooban yahay waa afar xabo ukun ah. Burka waxaan ku darsanayaa bakeerigii labaad, meeshaan iska soo tiri doonaa insha Allah. Bur yar iiga daatay. Waa afar xabo ukun ah, 2 bakeeri oo bur ah, 3 bakeeri oo caano ah, bakeeri haafkii saliid ah iyo cusbo yar. Halahaas ayuu ka kooban yahay malawaxa lagu samey doono roolkeena, maasha Allah. Qurux ayuu kugu soo baxayaa. Waa cunto yaroo macaan oo nafaqaysan, maasha Allah. Afar waa ka dhigan kartaa, maasha Allah. Caruurtana way kuugu naaxayaan. Kaale iska arag, lagama sheekeyn kara macaanteeda, maasha Allah. Waxaan hadda ku shubanayaa caanihii. Caanaha waa 3 bakeeri. Haddaa haysata caanaha fresh milkiga xataa waa soo qandicinaysaa, waa ku shubanaysaa, dhib malahan. Waxaan hadda ku shubanayaa bakeeri halfkiis oo saliid cadey ah insha Allah. Waa isku qasi doonaa isla birtii ukunta aan kula qasay ayaan ku qasaa insha Allah. Wax yar waan boobsii doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan rabaa inay ii noqoto smooth. Haddii aada birta heli karin xitaa oo gacanta aa ku qasta, hadduu wax yar kuuskuus kaa yeeshto, waxaa sameyn kartaa haddaa haysatid caano miir waaweyn, cashaan shaah miir, midka weynka oo juuska lagu miirta, haddii haysatid qaybta waaweynka eh, waa kusoo miiranaysaa. Wixii kuuskuus ku haray dhan way ka baxayaan insha Allah. Waa ujeedaan, yellow qurux badan qasay, diyaar waaye. Hadda waa kaasaa, sidaas ayuu iigu soo baxay jileeca ah. Birtaan dabka soo saartay, markay iisoo kululaato waan dubanaya malawaxa insha Allah. Birta marka ugu horeysa le saliid ku shubay, mar kaleeta saliid kuma shubaayey insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, qof kasta malawax wuu dub yaqaan, laakiin waxaan rabaa inaa idin tuso oo keliya. Saliid ma marinaaye because asaa saliid kusoo qasay. Markaan gidiyo hadhow sidiisa la u gaduudanayaa, maba kaaga baahnaba wax saliid ah, because waxaa la rabaa soo maaha in haddana la laabo oo wax la mariyo oo haddana saliid yariis kor aan ka mariyo markaan foornada gelinayo. Marka maba u baahna saliid kaleeto. Waa kaasaa, saas usoo gaduudana insha Allah. Waxaan idin tusayaa hal xabo oo labaad, kadibna waxaan soo karsan doonaa qudaartii aan dhexda ka gasha laheynay. Waxaa kaleeto oo ii diyaar ah jiis mozzarella aan soo hoolay. Aniga jiiska hal mar aan hoolaa. Waxaan ku shubtaa baaquli dabool leh, firiijkaan gashtaa, because adigoo degdegsan isla markaas hoolista haddana waqtiga sii qaadanayso maaha. Marka waan sii hoolay, firiijka wuu iigu sii jiraa, waan soo baxsanaa markaa waxayga diyaarsado. Wuu soo gaduutay qaybtii hoose, hadda qaybta ee waa gidi doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeta ayaa u gidinaa insha Allah.
Waan soo dhamaystay. Birta waxaan kusoo shubanayaa saliid, waxaan kusoo shubanayaa basashii ii jarjarneeday. Basal cad hadaa haysto waa isticmaali kartaa, basal gaduud, basal baar, all basal aa haysato dhan ayaa isticmaali kartaa. Waxaan kusoo shubtay basashii. Marka basasha iisoo shiilmato, wax yar kalarkeeda isa soo bedelo, ayaan ku darsanaa insha Allah hilibka. Laakiin kaarootada gadaal ayaan uga darayaa. Barbarooniga iyo hilibka iyo basasha halahaas waxaan rabaa inaan isku shiilo. Markay si fiican isku dhexgalaan, caraftooda kaala arag noqdaan, ayaan kaarootada kor uga dari doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaan kusoo darsanaa insha Allah hilibkii. Basashii way iisoo shiilmatay, kalarkeedu wuu isbedelay, carafteedu way isbedeshay insha Allah. Hadda waxaan kusoo darsanayaa hilibkii. Hilibka hore waxaa ugu soo kariyey biyo yar. Markuu dhacaankiisa kow dhuuqo, waxaan kusoo kariyey biyo yar, kabsar caleen iyo toon iyo wax yar cusbo ah ayaan kusoo kariyey insha Allah. Sidaas ayaa isugu qasaa. Waxaan rabaa inaan si fiican isku dhex galo. Kabacdi ayaan waxaan ku darsanaa insha Allah biyo, laakiin before biyaha aan ku darin waxaan rabaa inaan ku daro wax yar spice ah, xawaaji dhuudhuub yar iyo curry powder ayaan kusoo darsanaa insha Allah. Marka halahan aan isugu daro spicekiisa yarka eh, waxaan ku darayaa biyo. Waxaan rabaa inaan biyaha la saaro. Waxaan rabaa inaa biyaha wax yar ay ku bislaadaan, hilibka si fiican oo u bislaado. Kabacdi ayaan kaarootada kor uga dari doonaa. Waxaan ku daray wax yar filfil ah, wax yar filfil ah, cafwan, haruud ma ku darin. Wax yar filfil, wax yar xawaaji burbur, curry powder wax yar, halaas ayaan ku daray. Maraq digaag kuma daraayay. Halahaas ayaan isku qasayaa. Dhanaanka halahaasaa ku filan. Wax yar waxaan kusoo darsaday cusbe ah. Waxaan ku daraa liin dhanaan. Jiiska asagaa dhanaan eh, marka dhanaan kaleeto uma sii baahnaba. Maasha Allah, carafta kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Waxaan kusoo darsanayaa biyo yar. Waxaan kusoo darsanayaa biyo yar. Kabacdi waa isla saari doonaa, isla isku dabooli doonaa. Markay si fiican biyihiisa usoo guursado ayaan ka dejinayaa biidnillaahi alkariim. Bakeeri haafkiis biyo ayaan ku darsaday, waan daboolayaa. Markuu biyihiisa soo dhammaysto ayaan usoo laabanay. Maasha Allah, wuu soo dhamaystay biyihii, waa kaasaa, diyaar waaye. Kaarootada markii la hoolo waxay yeelanaysaa maaha biyo, ayadana biyihii waan kasoo miiray, wax dhacaana malahan, qaleel waaye. Maasha Allah, khatar macaan caraf ay isku noqonayaan insha Allah. Diyaar waaye. Qudaarta waa ka daminaa insha Allah. Wax yar markay iisoo qabowdo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Baaquli ayaan ku shubanayaa. Qudaarteydii diyaar ayay ii tahay. Asxaabta qaaliga ah ee maasha Allah, waxaa gabdho badan ay iga soo codsadeen, waxay dhaheen maa noo soo celisid cuntooyinkii dietka, cuntooyinkii maxaa nooga joojisay baryahan? Walaalahayga qaaliga kama joojin, laakiin mashquulka iska batay. Waxaan hadda ku darsanaya liin dhanaan. Liin dhanaanta waxaan kusoo miirayay caano miiraan kusoo miirayay. Marka koraan u qaado wax yar. Waan idiin soo wadaa insha Allah. Aniga waan wadaa dietka insha Allah. Baryahan soonka ka harayna insha Allah waxaan rajeynaya inaan si fiican iskula shaqey doono insha Allah. Waana idiin soo gelinaa fiidiyogan kan xigaba, sidaas ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, idimana iloobin, waan jeclahay codsiyadiina inaan idiin sameeyo, laakiin waqtiga ii saamixi waa insha Allah. Haddana waan bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan soo qaada mala wixii afar xaba ayaan si saaray, sida sambuuska oo kaleeto ayaan u jarayaa. Kasaasaa dhexda uga jaray, kaala iska arag. Sidaas ayaan wada jarjaranaa, waan soo dhammaysanaa insha Allah. Waan soo wada jarjartay, waa kaasaa diyaar ii yahay. Jiiskiina waa kaasaa diyaar ayuu ii yahay. Qudaartiina way ii soo qabowday. Hadda waxaan bilaabayaa in aan laabo. Saxankan ayaan saliidda soo marinayaa.
Waxaan rabaa inaan saxanka ku safo, kabacdi aan insha Allah ku laabo qudaarta. Sidaas ayaan.